الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay tahay Arbaca, waxaa lagu soo booqday xafiiska Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka maareeyaha Hay-adda Duulista Madaniga ah ee Somaliland. Runtii waxa weeye kulankaasi wuxuu daarnaa shaqada guud ee de qaranka aan u hayno ee ku saabsan marka laga hadlaayo guddidan la yidhahda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, inaanu dadka mas-uuliyiinta ee qaranka wax ka weydiino shaqada u hayaan. Gaar ahaan waxaan waliba aada usii khuseynaa meelaha dakhliga ee dalka ka soo baxo, in dakhligaasi meelihii loogu talagalaya inay miisaaniyadda inay gasho, isla markaana hay-ad kasta oo miisaaniyad qaran qaata inaanu ku ilaalino inay lacagtaa ay ku kharash garaysay sidii baarlamaankaasi. Maareeyaha intii aanu kulanka wada qaadanay waa arkaysiinoo saacado badan baan qaadatay. Taas waxay kutusaysaa nuxurka ah wax fara badan iyo meelo fara badan in laga hadlay. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo wax iska weydiinay xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo Hay-adda Duulista Madaniga, oo ah xeer number 70 golaha ka ansixiyey. Waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jirtay, wasaaradda duulista, wasiir baa jiray. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Markaa waxaanu ka wada hadalnay sideeba hadduu hay-addii aad madax ka noqotay, sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysay kii hay-addu samaysay qodobana ay ku jiraan. Halkaa waxaa nooga soo baxday inka hay ay u baahan yihiin in ay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer number 70, oo markaa la waafajiyo nidaamka cusub ee iminka la sameeyey ee dhammaan madaarada dalka ay maamulayso hay-adda loo yaqaano Hay-adda Duulista Madaniga ah ee Somaliland. Kaas waa qodobka koowaad aan ka hadalnay. Qodobka labaad aan ka hadalnay waxa weeye madaarka marka la eego, wasiiradii kala dambeeyey waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeernaa madaarka. Waxa weeye parkingkii waa la wareejiyey oo private baa laga dhigay, waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaana Delta ayaa ka shaqeysa. Waxaa la wareejiyey security madaarka, waxaa ka shaqeeya shirkad loo yaqaano SRM. Shidaalka shirkad private ka shaqeysa, Star la yidhaahdo. Handlingka muddo dheer ilaa waqtigii dee madaxweynihii geeriyooda, Ilaah u naxariistay, Maxamed Xajan Cigaal, Naashir ee gacanta ku haysay. Mar waxaan is weydiinay markaa sideebaad hawsha caynkaasa aad u geli karaysaa? Run ahaantii waxaa noo caddaatay oo doodayadii faraha badan ee dheer ka soo baxday in hawsha iminka lagu jiro bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacanta hay-adda ugu soo noqon lahayn. Waxaana hawshaa galay oo ka hor dhacayba maareeyaha hantidhowraha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baadhista qaar ka mid ah shirkadaha privateka sida SRM ee aad ka warhayseen. Marka waxaan la sugayaa waxaa ka soo baxa baadhista hantidhowraha guud ee hawsha galay. Dabeedna waxaa ka hay-ad u qorshaysan in iyaguna muxuu ahaa dee meelaha isleeyihiin, gaar ahaan waliba security oo kale, in iyagu la soo wareegaan. Qodobkan runtii waan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay muxuu ahaa dalka muxuu ahaa in dee iminka airportka Hargeysa keliya ayaa inoo shaqeeya. Airportkii Berbera waxaa la filayaa, sida la filaayo, in ay la wareegaan muxuu ahaa Imaaraadku. Waxaana ku ballan qaaday inay madaar kale inoo sameynayaan. Taasna waan ka wada hadalnay dee markaa in muxuu madaarada dalkana in la maalgeliyo waa qorshahooda koowaad marka la eego ka hay'ad in madaaro kale in la sameeyo. Hase yeeshee miisaaniyaddii sanadkan loo sameeyey may noqonin mid ku filan inay muxuu tallaabooyin caynkaasa qaada, laakiin maareeyaha wuxuu noo xaqiijiyey inay mustaqbalka dhow insha tacaala tallaabooyinkaas ay u qorshaysan tahay in la sameeyo madaarkii Boorama, madaarkii Burco, Ceerigaabo, kii Laascaanood. Kana halkaas baan kaga baxaya. Haddaan u imaado qodobka aan isleeyahay isagana waxa wanaagsan inaan isu taagno, waxa weeye waa qodobka hawada. Runtii la sheegay inay la wareegtay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Taa aad baan uga wada hadalnay. Wuxuu noo caddeeyey Arrinkaa inay runtii tallaabooyin fara badan ay ka qaadeen, tallaabooyinkaana runtii ay meel fiican ay u marayaan oo ay sugayaan inay tallaabooyinkaasi ay meeldhal wax ku oola inay keento oo laga heshiiyo ama lagu soo noqdoba xayitaankii markii hore ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayeen arrinta hawada. Taas buu noo xaqiijiyey. Taana ka hor dhici mayno. Maaha wax kastoo qaranku leeyahay in saxaafadda loo soo gudbiyo, laakiin waxaan halkan idinka sheegayaa keliya in wada hadal oo runtii channels fara badan oo aan toos ahayn mid Soomaaliya aan ahayn meelo kale ahayn inuu socdo oo mustaqbalka dhow laga filaayo inay go'aan ka gaaraan. Waxaa kaloo ay noo sheegaan runtii inay awood u leeyihiin marka laga hadlayo hawada waxay u qaybsaa laba qaybood, hawada sare iyo hawada hoose. Hawada hoose innagaa maamulana, gacantaan ku haynaa. Cid kasta oo inoo soo dhawaataa waxay la soo hadashaa madaarka Hargeysa, waa laga kantarola. Laakiin diyaaradaha hawada sare maraya ee soo gudbaya qaarado, kuwaasi waxay ku xiran yihiin oo keliya oo maaragtay dee muxuu ahaa loo sameeyey. Waxa weeye wax farqiya male yaa la hadlaya, farqi waxa weeye yaa lacagta qaadanaya meesha la dulmaray. Runtii ta qodobka muhiimee laga hadlaa kaa weeye, maaha yaa la hadla. Cid kasta way la hadli kartaa. Meelo fara badan baa adduunka la israaciyey oo waddan keliya la hadlaa, dabeetna markaas waddankaasi waddamada kale si hawada ay wadaagaan bay lacagta wada qaybsan. Waxa weeyaan sidee baan adduunka laga qaado hawada sare diyaaradaha maraya ee maaha kuwa maanta waddankeena soo gelaya hawadiisa maaha, si lacagta loo heli lahaa ayaa meesha muhiim. Wuxuuna idin xaqiijinaynaa waxa lacagoo ilaa hadda maxaa Soomaaliya la siiyey iyo taasna way soo socotaa, waa howlaha weliba socda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum